Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada Caawiye Online College. Insha Allah maanta waxaan bilaabi doonaa chapterkeeni labaad ee ku saabsanaa course-ka gaaban water and sanitation, biyihii iyo nadaafadii. Waxaa idiin soo jeedin doona waa Ustaad Maxamed Aadan Cabdi. Insha Allah chapterkan wuxuu ku saabsan yahay water waa diseases, xanuunada related la xiriira to water, biyaha. So marka insha Allah falaarahana ujeedaan wuxuu u kala qaadayaa afar qaybood ama afar nooc. Falaarta ujeedaan, falaartan iyo falaartan, afar qaab u kala saaraa. Marka insha Allah waxaan ku bilaabaynaa marka waterborne disease, waa xanuunada ku dhalan kara biyaha, sida dabiiciga ugu dhalan karo kale, borne ku dhalasho disease, xanuunada kale ee mid walbana xanuunkiisa arki doonaa. Water based disease waa xanuunada ka imaada jeermiska qofka ama qofka nadaafadiisa oo kale, soo hygiene qofku iyo kale biyaha kasoo gaaro kale, weelku ku cabaayay ama meeshu biyaha kasoo dirsanayay. Water washed disease waa xanuunada ka dhalan karo markii wax la dhaqo kale, waxyaalaha markaad dhaqay sidoo kale biyaha kaasoo gaari kara, wasaqda markay soo gaarto xanuun kuu sababi karta. Water related disease waa xanuuno la xiriira biyahiiba, mar walba la xiriiraanba, mar walba iga ay xiriir la leeyihiin. Okay, waa kana marka kan koowaad, waterborne disease, xanuunada ku dhalan kara marka biyaha. Maxaa leeyahay marka? Waa disease, xanuunka caused sababay by ingestion liqitaanka of water biyaha contaminated biyahaasoo haddana wasaqoobay by human being bini-aadanka liqaya. Marka waa liqi galaas ku cabtay, waxaad ku cabtay waa liqda marka, or ama animal excrement, xawayaanada saxarada xawayaanka noqoto kale, ama saxaradii ama kaadidii ama dhogor kasoo duusho kale, which kaasoo contain ay ku dhex jirto pathogenic microorganismska, xanuunsadaha cudurka. So pathogenic waa diseasekii xanuunka marka, organismkana waa xanuun wadaha ama xanuunsidaha. Include maxaa kamid ah marka? Cholera, cholerada marka iyada kamid ah, typhoid, typhoidgii, bacillary dysentery, calool majiirka oo kale, and others iyo kuwo kale. So marka diarrheal diseaseska, shubanka waxaa keeni kara marka xanuunada noo keeno kale waxaa kamid ah waa kana kuwa marka Diarrheal disease ama waxaan u naqaana protozoanka oo kale, shigellosis bacteriada noo keeni karta, viral gastrointestine waa viral waxyaalaha ka imaada viralka, waxyaalaha ka imaado kale ka imaanaya caloosha qofka kale, gastrointestineka viruska kale. In addition, waxaa sii dheeriya marka waterborne diseaseka xanuunada can be caused, waxaa soo sababi kara sidoo kale by pollution, wasaqoobid. Ereyga pollution wasaqoobid waayo, of water biyaha with the chemicals, waxyaala chemical ah, chemical sida naafto kale ama waxyaala noocaas oo kale soo gaara kale, ama wax anything oo chemical ah dareero kale taasoo have leh diverse effect, saameyn weyn. Ereyga diverse, big ay lamid tahay weyn, on health caafimaadka. Okay, water disease, water wash disease, xanuunada ka imaan kara water wash diseaseka, waxaa la dhaqay xanuunada ka imaan kara. Disease caused sababay by poor personal hygiene, nadaafad darrada qofka, skinkii jirkii, and eye indhihii, contact with the contaminated water, ishiisa qofka wasaqaysan kale, dhibic wasaqa ama ilmina kale kasoo ka dhacday biyihii gaartay, contaminated ka noqonaa biyaha. This kuwani include waxaa kamid ah scabies, waa waxyaalaha oo xoolaha ama ka imaado ama waxay wasaq ka imaado kale, tuberculosis, flea injirtii, lice. Sidoo kale waxay dhahaan bahasha waxay isticmaalaan liiska oo kale ama flyga oo kale, waxyaalaha cayayaan oo kale loo isticmaalaa, injirtii oo kale, ticks shinnidii, borne disease kuwa ku dhasho kale. Water based diseaseska marka kuwa ku xiriira based diseaseska parasite oo kale. So disease caused waxaa sababay by parasite, waxyaalaha parasite oo kale, xawayaan wax qani ku qaniino kale, found kuwaasoo ku dhex jira intermediate organism living, kuwaasoo intermediate macnaha isu soo gudbinaya organism living organisms, xawayaano ama cayayaan nool oo kale, in contaminated water, taasoo biyaha wasaqeynaysa. This includes waxaa kamid shigellosis kamid ah kuwaan marka, sorry, schistosomiasis kamid ah, xanuunka dhaan xanuunka dhaan schistosomiasis. Water related disease marka xanuunada la xiriira biyaha, xanuunada la xiriira biyaha. These are caused kuwan waxaa sababay by insects, kuwa cayayaanka, insect waxyaalaha vectors xanuunsidaha, especially khaasatan mosquito kaneecadii, that breed taasoo ku nool ku korta or ama feed quudata near u dhow contaminated water, biyaha meelaha wasaqood. Waa aragteen mostly xaafadaha ama meel biyo fadhiyaan oo kale, always Meeshaas kale kaneeca badana kule. Marka these include waxaa kamid ah malaria kamid ah, filariasiska xanuun la tahay, trypanosomiasis xanuun la kamid ah, yellow fever, qandhada yellow fever waxa la wax qof xanuunada xanuunka dadka ku dhaco kale. The consequences, waxyaalaha ka dhalan kara, the result, natiijada, outcome-ka waxa ka dhalan kara, problems ka dhiman kara. Marka maxaa la dhahaa marka greater than, ka weyn, 5 million people, 5,000 oo qof, die each year. Xanuunada markaas ka dhasha, xanuunadaas meesha ka dhasha, maxaa u dhinta marka? 500 shan 5 milyan oo qof oo dhimata marka. Ama waxay dhahay sidoo kale waxaa u dhiman karta 2 milyan die from water related diarrhea. Water related diarrhea, xanuunada la xiriiray biyaha alone keliya ayaa la u dhiman karaa. Most of those, kuwaasi, dying waxay u dhimanaya small children. Kuwa marka inta badan u dhimanaya xanuunada noocaas marka waa waxaa loo qiyaasaa ilmaha marka inta badan. Lost, maxaa ku dhaca marka? Lost work days, lost work dayska, maalmaha shaqooyinka dadka inay shaqadooda gafaan. Qofka calool dysentery ku dhacay, calool majiira ku dhacay, waa iska xanuunsay, gurigu iska jiifan karaa marka. Missed education, muxuu gafi karaa marka? Educational opportunities, fursadaha waxbarashada kale. Qofkii waxaa laga yaabaa inuusan soo aadi karin, chance uu kusoo aado inuu waayaba, inuu macnaha qofkii wax ka xanuunsan yahay. Okay, sida lagu controli karaa marka wax markay imaadaan waa they must be control, waa inuu marka xadidid inay imaadaan marka. Okay, waxaan ku xadidi karnaa marka, sorry, waxaan ku xadidi karnaa control and prevention, sida lagu hortegi karo control, xadidida, and prevention, ka hortegida, of waterborne diseaseska, xanuunada ku dhasha biyaha ka global, adduun ahaan. Adduunka marka wuxuu ka tagay inuu globalka, inuu adduunka ka tago. Global waa world kale. Government, dowladda inay ka hortagto. Global sidee uga hortagi karaa marka? Globalka wuxuu uga hortagi karaa inuu marka dadka vulnerable-ka oo kale ama dadka very susceptible ku ah, dadka u fudud u sahlan in laga caawiyo, wadamada so under developing countries oo kale in laga caawiyo, sida WHO, World Health Organization, inay ka caawiyaan, inay dadki siiyaan waxyaale treatment biyo lagu siin lahaa. Government, dowladda waa inay sidoo kale iyadana ay dowlad ahaan, specific the government oo kale, inay iyadana ay awoodda dadka ku caawiso kale. For example, dowladdeena oo kale dadkii dhibaataysan hadda magaalooyinka hadda kasoo qaad Afgooye kale, dadka ku noolka biyihii in loo karkariyo, loo nadiifiyo, chlorine la siiyo, waxyaalaha la siiyo kale. Community, bulshada in isxilqaanto oo bulshada bulsho ahaan inay ayaga isxilqaabaan oo macnaha community ahaan isku dhisaan oo macnaha nadaafada ku individual, shakhsiyan, qofkan shakhsiyan, by individual, qofka inuu nafsadan galaas markaa cabayso, you have to check it first. Anything that you are taking, that you are taking, you have to think of it, waa inaad horta fiirisaa. Sidoo kale marka education issue sidoo kale waa in looga hortago marka. Hygiene, dadka inay nadaafad ahaan isku dhisaan. Good nutrition, nadaaf caafimaadka marka, nutritionka, nafaqeynta dad qofka inuu kor usoo qaado kale. Improvement general sanitationka, waa improvement in sare loo qaadaa general good sanitationka, nadaafadda. High education training, sida high sare education, waxbarasho, training, tababar in lagu siiyo in water related disease, dadka tababar loo fuliyo kale, dadka nomadic oo kale, reer baadiyo, dadka tala la siiyo, jaamacadii ardada joogta tala loo bixiyo, so that hadhowdii xanuunada meesha ka imaan karo kale in laga hortago. Okay, global surveillanceska marka, sida macnaha global surveillanceska uu ku sameyn kara marka oo ama surveillance, ereygan surveillance macnaha waxa waaye in macnaha xanuunada hore kale sida lagu ogaado kale in lagu ogaan karo. Okay, public health infrastructure, infrastructure dhismaha waaye, public mujtamac, health caafimaadka, infrastructure dhismaha caafimaadka dadka loo standardized surveillance, standardized hab mana sida wax loo habeeyo kale oo heer heereyn surveillance-ka, macnaha ogaanshaha of waterborne disease, in la ogaado makale sidee xanuunada ku dhacaan, qaab noocee u dhacaan, in la ogaado kale, lasoo ogaado, so that hadhowdii in lagu hortago, because waxa la prevention is better than cure, ka hortag wuxuu ka fiican yahay daaweynta. So kullaba marka wixii la daraaseeyo, in la daraaseeyo, la ogaado sida ku dhacman. Guidelines, in la sameeyo guidelines, wax hagitaan, must be established, in la dejiyo, xeer dejin loo sameeyo, for investigating, in lagu baaro, investigating baaritaan waay, to check in lagu baaro, reporting in lasoo gudbiyo waterborne disease, haddii in case dhacaan waterborne disease kale, xanuuno la xiriira biyaha kale, in lasoo gudbiyo kale, dadkii lasoo gudbiyo. Community and the media, in laga soo community, sorry, communication, xiriirka, and the media, sida marka xiriir loola yeesho mediayihii oo kale iyo communicationka. Impact at all the levels, saameyn weyn ku wada yeelanaysa heerarka dhammaan. Impact, saameyn, very powerful, waa mid awood leh. For example, TV a kasoo gudbisay adoo waxyigelinta ku sameynaya, it can reach many people ama.
Waraaqaad qortay ama idaacada laga dhageystay ama all of that la sameeyey. Marka when others fail, in case haddii kuwan lagu soo guuleysan waayo, those ones haddii lagu soo guuleysan waayo, kuwana lagu sameynaa. Marka through complain, sorry, meeshaas campaign laga rabaa, macnaha in la campaign la sameeyo, TV-ga in laga soo gudbiyo hadda sheego kale, through journals, journalka kale in laga soo gudbiyo. Okay, general guidelineska. Marka general good guidelineska, guideline waxaa laga wadaa macnaha waxaan sida hagitaankii loo isticmaalaya. Marka avoid, waa in laga fogaada, contacting, inaan xariir la yeelto, soil, carrada, that may be, laga yaaba, contaminated, inay wasaq yihiin, with the human feces, saxarada bini'aadamka kale, human, bini'aadamka, feces, saxarada. For example, waxaa laga wadaa macnaha in case soo caro waxaa laga yaabaa saxaro oo xariir la leeyahay ama meel marka saxarada ama xoolo ku saaro kale inaad inta badan iska ilaaliso. Xanuunadana inta badan carradana way ka imaan kartaa kale. Do not, ha samayna, defecate, saxarada, do not stool, ha ku saxaronin, outdoors, meelaha banaan oo kale, sidii banaankaad kale iskaga saxaroodto kale, is not suitable, kuma habboona. Marka dispose, iska fogee, of diaperska. Diaperska waxaa loola jeedaa ilmaha waxa dabada lagu xiro kale, waxaa la dhahay diapers. Maxay dhahan baashan dabada saxarada ilmaha loogu xiro kale, dabada saxarada ilmaha properly, si nidaam. For example, properly markii lagu leeyahay si habboon, ereyga proper habboon waaye, properly si habboon, haddana ly lagu daray waa adverb. Okay, wash hands, gacmaha iska dhaq, with a soap, maxaa ku dhaqaysaa marka? Saabuun, and water, biyo, before, ka hor, handling, inta aadan gacanta ku qabanin ama hawsha qabanin, food, cunto. Macnaha waxaa lagu wadaa qofka cuntada karinaya kale ama soo diyaarinaya should be very careful and wash his hand or her hand, gacmaha iska soo dhaqaan kale, sida wash, dhaq, peel, fiiq yaa ereyga peel fiiqidu, or ama cook, kari, all raw vegetables, raw ceyriin waa, vegetables, khudaartii, and fruits, khudradii. Marka guud marka la isku dhaho waa khudaar, fruits waxaa laga wadaa miraha kale. Before, ka hor, eating, inta ka hor intaad cunin. When, goorti, traveling, aad safraysa, to a countries, wadamo, where, meeshaasoo, the sanitation, caafimaadka, and hygiene, iyo nadaafada, I mean, sorry, sanitation, nadaafada, and hygiene. Sanitation markii la waa general, hygiene shaqsiyan waa, are poor, ay mid yihiin kuwa liita. Avoid, ka fogow, water, biyaha, or ama food, cuntooyinka, that may be contaminated, laga yaabo, may be contaminated, kuwa wasaqaysa inay yihiin. Marka challenges, marka ka dhalan kara carqaladaha, of control, in la xadido, and prevent, sidoo kale in laga hortago, of water, biyaha, borne disease, xanuunada ku dhasha biyaha. Okay, development countries, carqalad waxaa ku ah wadamada horumaray, and chlorine microbes microbeska. Wadamada horumaray sidoo dhibaato ugu yihiin. Marka waxay dhibaato ugu yihiin, waxay sameynayaan wadamada horumar oo kale waxay iska soo fogeynayaan sun, naafto iska soo fogeyn karaan, chemical warshado ka iman kale, sida wadankeena hadda Soomaaliya ay ka dhacdo kale oo obvious ah, wax cadska ah. And maxay sameynayaan marka? Dispose. So Somalia, it become a disposal area where a developed country just depot their waste product from their warshadahooda, their industries oo kale wax ka imaada. So developed countries marka iyaga carqaladooyin ku ah climate change, isbeddelka cimilada, ma isbeddelka cimilada. So climate waa cimilada, change isbeddelka. Okay, for example, hadda wadamada horumar, developed countries, waxay sameeyaan warshadahoodii oo kale, ayaga waxay sameynayaan kulayl ay soo jiidayaan. Global warming waxaa lahaa ka imaado adduunkii kululaaday. Adduunku markuu kululaado maxaa imaan kara marka? Qiiciga marka hadduu hawada ku fido waxaa imaan kara dhibaato badan. Marka kansarkiya imaan karaa, xanuuno kale, skin problems. Soos marka ayaga waxay u yihiin waa dhibaatooyin, challenge, the most challenge waxyaalaha ku imaada. Marka climate change waa ku imaan kartaa. Sidoo kale climate change waxay ku imaan kartaa inuu sababo buurihii oo kale. Kulayl markuu imaado melting ay sameynayaan. Buurihii markay melting sameeyaan, ay da'aan, oo melting waxaa laga wadaa macnaha heer kula imaanaya. Buurihii barafka ahaa oo barafka ka samaysanaa wadamada hor, wadamada dibadaha oo kale, sida wadamada qaboobaha, buurihii markay da'aan oo ay kululaadaan maxay sameynayaan? Marka biyihii baa soo badanaya, overflood imaanaya. Wax marka waxaa imaanaya fatahaado badan. Fatahaadahaas marka dhibaatooyin badan ay keentaa. Marka economic, dhaqaalaha, barriers, dhibaato, carqalado ku imaan karaa. So economic wuxuu ku imaan karaa, for example, kulama floods badan uu yimaado iyo daadad dhibaataa imaan karaa for developing countries, wadamada horumaray, to sanitize, Inay nadaafiyaan ama nadaamiyaan ama ay nadaafadda ilaaliyaan large amount of water, tii biyaha fara badan. Of course, hadda markaan dhahayay meen biyo badan markuu imaadaan kale, flood waa daadkoo kale. Markuu imaado, dadkii waxay tabartii iyo awooddii ay awoodi lahaayeen inay macnaha biyaha ku controlaan, awoodooda waa out of, waxay ka noqonaysaa hand, biyihi gacantooda ka baxaysaa. Marka lack, la'aanta, of commitment, in la fuliyo. Commitment waxaa ballanqaadkii aad fuliso, inaad fuliso. Commitment macnaha fulintii oo kale inay imaan weydo. Dowladda hadday ballanqaad waxaanaan sameynaynaa, dowladda ma sameynayso. So the problems can come from there. Okay, climate change sidee ku keena marka? Water scarcity, biyo yaraanta. Ereyga scarcity, yaraanta. Compromise hygiene. Sidoo marka global change waxay noqon kartaa, sorry, waxay noqon kartaa biyihii iyo yaraada way noqon kartaa, biyihii iyo kordhana way noqon kartaa. Global change marka, climate change marka dhano, annaga saameynta waxay ugu yeelan kartaa dhulkeeni markaan jarnay, dhirtii markii la jaray, geedihii la guray, global change imaaday, kulayla imaaday. Kulaylka markuu imaado maxaa dhaca marka? Biyihii waa yaraadeen, roobku wuu yaraaday, global change aa nagu imaan kara marka. So biyihii anaa nagu yaraan kara way marka adduunka kale ay ku noqonayso biyihii inay ku bateen oo meesha buurihii kulayl markuu imaaday, buurihii ay milmeen. Markay milme imaan, biyo badan imaada. Marka aniga maxaa marka waa vice versa, aniga waa isbedel. Marka aniga waxaa nagu dhacay marka waa biyihii aa nagu yaraada marka. Okay, scarcity compromise hygiene oo kale. Tan marka waxay sare u qaadaysaa inay hygiene-kii ay yaraato. Reduce, waxay yareysay, water pressure, macnaha cadaadiska biyaha. Increase, waxay korisay, the risk, khatarta, of back spanias of contaminated water, macnaha meelaha inay biyihii ay noqdaan kuwa wasaqaysan oo kale, contaminated water, biyo kale. Floods waa kuna waxaan kasoo hadlaya marka. Floods waa daadadkii, causing, kuwaasoo sameeya, breaching, inay macnaha soo kordhaan ama of barrierska, dhibaatooyinka, between, u dhexeeya, sewage, wasaqda. Wasaqda hadda kor waan soo sheegay maalin dhaweyta, chapter kor waan kusoo sheegnay, sorry, waxaan kusoo sheegnay sewage. Marka waxaan u kala saarnay waa biyaha macnaha dareeraya. Wasaqda waxaan u kala saarnay solid waste iyo liquid waste iyo kale. So marka biyaha dareero kale oo tuubooyin ka socdo kale, wasaqda kuwaas marka waxay sewage-ka, water, biyihi, systemka, nidaamka kale. Okay, sidoo kale waxay kordhiyeen increased, waxay kordhiyeen UV light, ultraviolet light ka kale. UV light waxaa la wadaa waxyaalaha ka imaan kara qoraxda, ka imaan kara iftiinka ka imaanaya qoraxda. Marka iftiinkaas marka dhibaatooyin badan noo sababay, sorry, wuxuu noo sababay xanuuno, skin problems uu keenay dadki inay hadda waad aragteen sanadihii dambe waxaa nagu soo kordhayay kansarka dadka ku dhacayo kale. So ultraviolet kana imaanaya because of lightkaas imaanaya, wuxuu wataa wasaq ka imaanaysa hawada sare ka imaanaysa. Marka exposure, taasoo marka halis u noqon karta, usoo gudbin karta, resulting, iyadoo sababaysa, in increase, kordhitaanka, susceptibility, u dabacsanaanta, to disease, qof inuu u dabacsanaado diseaseka. So thank you very much, aad ayaan u mahadsantihiin, waan idinkaga mahadcelinayaa dhegeysigiina wanaagsan. Anigoo idiin soo jeedinaya Ustaad Maxamed Aadan Cabdi, aad ayaan u mahadsantihiin.